Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabteyda qaaliga ee meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ku nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaa noo hayaa kareem iyo mask isku jiro. Marka kareemkan waxaa waaye whitening cream waaye. Wejiga waa cadeynayaa, qaleelka wejiga ka qaadaya. Wejigaaga haddii uu qalalan yahay, wejiga qaleelka waa kaa qaadaya. Yani wejiga wuxuu siinaya ratuuba uu siinaya, weji wuxuu ka dhigayaa oo qoyan, yani sidii weji oo daa'iman kareem la mariya camal wejigaaga noqonaya, ratuuba uu yeelanaya. Wuxuu kaloo ku sameynaya wejiga waa yareynaya. Haddii wejigaaga adi xasaasiyad aad leedahay oo wejigaaga xasaas uu yahay oo gadgaduud uu yahay, wejiga xasaasiyadda waa u fiican yahay, gaduudka waa kaa qaadaya, finanka waa bixinaa, maasha Allah. Wuxuu kaloo sameynaya wejiga xariir oo kaaga dhigaya, liish oo ka dhigaya, wejiga dhan naacim oo ka dhigaya. Midabka wejigana wuxuu sameynayaa isku mid oo ka dhigaya, yani hal loon ku siinaa. Yani dadka oo wejigooda oo madmadowga ku jiro, wejiga wuxuu sameynayaa hal midab oo kaaga dhigaya, maasha Allah waaye. Kareemkan ama maaskadan waxa waaye botox waaye oo dabiici ah, wejiga nafaqo siinaa, waa cayilinaa. Wax la iska heli kara ma aha kareemkan ama maaskadan, yacni maaska iyo kareem isku dhex jira waaye. Marka soo dhawaada asxaabta, insha Allah ka faa'iideysta. Scrubka marka hore ku bilaabanaynaa. Scrubkana waxa waaye saddex shay. Waxa waaye sokor shiidan. Sokorta marka ma la rabo inay sokorta inay ahaato sokor waaweyn. Sokorta waxaa fiican markii wejiga u isticmaalaysid inay ahaato sokor shiidan. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa saliid. Marka saliidda harta isticmaali kartaa. Ani hadda waxaan isticmaalayaa saliidda qumbaha. Saliidda saytuunkana waa ku fiican yahay in loo isticmaalo. Waxaa kaloo isticmaalaynaa liin dhanaan. Marka waxa waaye hal hal qaado waaye, hal qaado sokor ah iyo hal qaado saliid. Iyo liin dhanaan. Liin dhanaanta marka waxa waaye ma laga badinaayo, saddex dhibic basaa lagu daraya liin dhanaanta. Marka waa isku qasaynaa, waa isdhexgelinaynaa. Kabacdi wejigaa dhaqee. Wejiga markaa iska dhaqdid, waxaa u isticmaaleysaana in markaa wejiga biyaha ku shubeysaa, wejiga waa dhaqaysaa, kabacdi waa u isticmaaleysaa. Wejigaaga qalalan muu isticmaaleysa. Marka hore wejiga waa qoyne, kadib waxaa ku sameyneysaa massage ku sameynaya. Marka si khafiifa ugu sameynaya massage, waa wejiga waa ku rugeysaa, adi ma ku xoojinaysid wejiga, waa ku rugeysaa. Kabacdi waxaa u sugaysaa adi 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, waa kula masaajeynay. Kadib aa caadi biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Marka scrubka intaas waaye. Scrubka markii aan ka baxno oon dhameynane, wejiga wuxuu diyaar u yahay in oo aan marino maaskada. Markii scrubka wejiga loo sameeyo, markaas waay markii oo maaskada ay si fiican u shaqeynaysa. Marka hadda wejiga diyaar wuxuu u yahay maaskada inaan marsano. Marka maaskada iyadana waxay ka kooban tahay saddex shay ka kooban tahay. Waxaa waaye nasha ama cornflour ama warango. Marka warango af Soomaali waaye, Soomaaliya waxaa loogu yaqaanaa warango. Gabdho badanaa daa'iman isoo weydiiyaan maxaa waaye warango, nasha maxaa la dhahaa. Marka nasha iyo warango iyo cornflour saddexdoodaba isku mid waaye. Waxaa laysku dhahaa waraangada laysku dhahaa. Anaka Soomaali haddaan nahay waraangaan dhahnaa. Waraangada marka tan oo xalwada lagu darsado waaye. Marka nashada iyo waxaan kaloon ku sameysanaynaa yogurt ama caano garoor, iyo waxaan kaloon ku darsanaynaa caanaha oo booraha, caano booraha isticmaalaynaa aan ku darsanaynaa. Waxaa kaloon ku darsanaynaa maa warda ama biyaha ubaxa aa isna isticmaalaynaa. Waxaa kaloo meeshan ii yaala aan ku darsanaynaa waxa waaye omega 3, waxa waaye capsule omega 3 waaye aan isticmaalaynaa maanta, aan ku darsanaynaa maaskada. Marka waxaan ka isticmaalaynaa laba xabaan ka isticmaalaynaa asne. Marka hore waxaan ku shubanaynaa nashada ama waraangada, marka hore aan ku shubaynaa. Marka nashadana waxa waaye 3 qaad waaye oo nasho ah. Kulli waxa waaye saddex saddex qaad waaye waxaan isticmaalayno, iyo 3 qaado oo caanaha bowdarka ah. Waxaan kaloo ku shubaynaa yoogadka ama zabaadi ama caano garoor oo 3 qaado ah.
Haddii aa rabtid waa ka badsan kartaa, haddii aa rabtid waa ku yareysan kartaa. Marka anaka markii aan isku qasno, waxaa la gelinayaa talaajada, maalin kasta isticmaali kartaa. Marka isku qasaynaa, si fiican aan iskugu qasaynaa. Waxaan ku daraynaa maa ward ama biyaha ubaxa. Marka biyaha ubaxa maka badinayno, wax yaraan ku daraynaa. Marka si fiican aan u qasaynaa, waxaan ka dhigaynaa sida kareemkii camal. Maaskadan waxa waaye kareemna waaye, maaskana waaye. Markii la qaso sidii kareemkii camal ay noqonaysaa, maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa kabsooladan ku darsanaynaa oo omega 3, laba xabaa marka aan ka isticmaalaynaa. Kabsooladanitood omega 3, maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay asxaabta. Waxay ka samaysan tahay saliidda malaayga ka samaysan tahay oo la dhahayo salmon. Wejiga waxay ka ilaalinaysaa duqnimaday ka ilaalisaa wejiga, saafiyay ka dhigaysaa, nacuumay siinaysaa, botox dabiici waay. Wejiga aad iyo aad u qurxisaa saliidan oo omega 3. Marka saliidaasaan ku shubanaynaa, waxaan isticmaalaynaa laba xabaan ka isticmaalaynaa, aan ku shubanaynaa maaskada. Nashada iyadana, nashada hadda kahor wax badan aan kasoo hadlay. Nashada iyadana waxa waaye brotiina ka buuxo, vitamin E a ku jiro, aad iyo aad u fiican tahay nashada. Liishay ka dhigtaa dulduleelka iyada xirto, dulduleelka oo wejiga oo waasaca waa soo yareysaa, way xiraysaa, maasha Allah, wayna cadeysaa wejiga nashada. Caanaha oo bowdarka asna, caanaha maasha Allah wejiga nafaqo siiyaa, asna brotiin uu leeyahay. Zabaadiga ama caana garoorka ama yoogadka asna waxa waaye wejiga wuu caddeeyaa, bakteeriyada ku dilaa wejiga, nabraha uu fiican yahay. Ma wardiga asna maasha Allah wejiga dhalaal uu siinaya, waa qurxiyaa. Waxa waaye adi shan shay oo waxa waaye wejiga aad iyo aad u qurxiyo. Shantaas shay haddii aa isku heshid, maasha Allah, wejigaaga waxa waaye haddii aa isbuuc aa wadid isbedel weyn aa ku arkaysaa, wejigaaga aad u qurux badnaana. Maasha Allah asxaabta, maaskadii waatana saani kusoo baxday. Kareem waxay kusoo baxday aad u qurux badan oo naacim ah. Marka hadda waxaan ku shubanaynaa caagana soo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Maaskadan marka maalin kasta isticmaali kartaa, haddii aa rabtid yoom u dhaafa isticmaaleysaa, yacni talaajadaa gashanaysaa, adii isbuuc kaamil talaajaday kugu jiraysaa, ma halaabayso. Isticmaalkeedana waxa waaye markii wejiga aad soo nadiifisid oo scrubka aad kusoo nadiifisid, markaasaa marinaysaa maaskada, waxaa ku haynaysaa ilaa nus saac ama waxaa u sugaysaa adi intay ka qalalayso, kabacdina biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Maalin kasta waa marsan kartaa, yoom u dhaafa u marsan kartaa. Talaajada marka gashanaysaa, yacni banaanka ma ku dhaafaysid, la ino cunto waaye. Waxaa jiraan gabdho badan oo isoo weydiiyaan banaanka maan ku dhaafeynaa mase talaajaa la gelinaa. Maaskaadka cuntay ka samaysan yihiin, cuntada sida caanaha oo kale, caanaha ku jiro, caanaha banaanka ma lagu dhaafi karo. Marka waxa waaye laazim talaajada inuu kugu jiro waaye. Scrubka oo kale waxaa jiro gabdho isoo weydiiyaan oo dhahaan maaskada markaa maalin kasta marsanayno, scrubka maalin kasta maa la sameynaa? Maya, scrubka maalin kasta ma sameynaysid. Scrubka waxa waaye isbuucii hal mar, ama haddii ay u badato waxaa la rabaa in scrubka isbuucii laba mar, ka badan ma fiicno, laina scrubka waxa waaye waxaa lagu qaadayaa dead skinka ama maqaarka dhintay lagu qaadaya, yani dhib u geysanaya maqaarka, ma xamil kara maalin kasta scrubka in loo sameeyo. Marka scrubka isbuucii hal mar, isbuucii laba mar waa sameysan kartaa, laakiin maaskada maalin kasta isticmaaleysaa caadi waay. Maaskadaanitood maalin kasta isticmaali kartaa insha Allah. Videoga haddii aad ka hesheen like dhaha, like taha hilmaamina asxaabta, yaa laga tegin like-ta, share u dhaha gabdhaha asxaabtiina insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe.
Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.